Batuul inaadee xildhibaan, hambalyo, hambalyo shacabka reer Somaliland. Dimuqraadiyad waa ka dhabayseen, afka baarkiisa idinka maaha. Amiin, amiin, amiin. Gaar ahaan reer Daamiil madarkay waad ka dhabayseen, laydinma kala wadan. Barqaad Jaamaca waa ku Boqor Axmed Iimaan gaar ahaan baa kuu salaamaya. Dadka wax ka dhexeeya ilaashada waa inay helaan amniga ugu muhiimsan. Habkaaga ayaad ku tiri halkudhegaaga hadalka waa la kala qalbi iyo qofnimo fiicnaan karaa, laakiin lama kala qolo iyo qabiil fiicna. Sax baad ku ahayd, Allihii kugu saaciiday hankaaga iyo himiladaadana kuu rumeeyey baan xildhibaana kugu mahadbalyaynayaa. Inadeer Barkhad Jaamac Batuun, wuxuu waa mas-uuliyad Allah kugu asturo. Hambalyo reer Somaliland oo dhan, guud ahaan shacabka Somaliland hambalyo, gaar ahaan xisbigu ku tartamayay asxaabta Waddani. Taariikhdaad noo gashay baaldahaba lama ilaawaan, weligeedna waan sheegay.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido, nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqdaa.
Dhigayo qodobka 130 ee xeerka doorashooyinka Somaliland, waxa aanu halkan diyaar uga nahay caawa oo ay taariikhdu tahay 6da bisha 6da bisha lixaad 2021 inaynu ku dhawaaqno baahinana liiska hordhaca ah ee liiska hordhaca ah ee mudanayaasha golaha wakiilada u soo baxay ama ku guulaystay asxaabta qaranka doorashadii dhacday 31-kii May 2021. Haddaba anigoo hore ka geli doona liiska ama mudanayaasha magacyada akhriyi doona, waxaynu ku bilaabi doonaa xisbiga u horeeya oo ah UCID. Xisbigaas wadarta codadka Gobolka uga codeeyey waxa weeye 64,390 cod. Waxaana uu ku guulaystay ama u soo baxay afar shan mudane oo kale ah Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Maxamed Khadar Daahir Mooge, Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur, Maxamed Cismaan Maxamed, Maxamed Xasan Siciid Maxamuud. Shantaa mudane. Haddii aan intaa ku dhaafo, xisbiga ku xiga ee Kulmiye, wadarta guud ee codadka waxa weeye 10,000 100,000 iyo 100,517 cod, kuwaasoo u suurtogeliyey inay ku guulaystaan sideed mudane oo kale ah Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Cabdi Muuse Cige, Cabdikariin Maxamed Maxamed, Yaxye Cabdilaahi Aamiin Ismaaciil, Xasan Saleemaan Dhuxul, Maxamed Xuseen Jaamac Raambo, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed. Xisbiga Wadani isagana wadarta codadka ama wadarta guud ee codadka haystaa waxa weeye 99,329 cod, kuwaasoo u gooyey ama u sababay in ay soo baxaan mudanayaashan aynu yeedhin doonaa. Mudanaha koowaad oo tiradooda oo ah toddoba mudane waxa ay noqonayaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Axmed Dayib Aadan Guuleed, Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye, Jamaal Aadan Diiriye Ciise, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi, Ibraahim Maxamed Jaamac. Toddobada xubnood ama toddobada mudane ee ku guulaystay. Intaas waxaynu kusoo gebagabaynaynaa xafladeennan aynu ku shaacinaynay ama munaasabadeennan aynu ku shaacinaynay mudanayaasha ku guulaystay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi.
Haddaan ku bilaabo xisbiga UCID, guulaystayaasha ugu horreeya waa ninka la yidhahdo Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil, wuxuu helay 4338. Waxaa ku xiga Siciid Cabdisamed Axmed Ismaaciil, wuxuu helay 4194. Waxaa ku xiga Cabdikariin Xasan Cabdi Garas, wuxuu helay 3649. Waxaa ku xiga ninka la yidhahdo Khadar Axmed Cumar Yuusuf, wuxuu helay 3163. Inta kale nambarada ku xiga waxa weeyaan kuwaas waa guulaystayaashii. Xisbiga UCID halkaa wuxuu ka helay markaa afar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ku xiga magacyada kale ku xiga waxa weeyaan Maxamed Xuseen Faarax Cadaani, isagu wuxuu helay 3039. Maxamed Boqor Axmed Iimaan wuxuu helay 2982. Ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Cali Xasan Abakor wuxuu helay 2417. Cabdi Xuseen Aadan Maxamed 2158. Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan 1966. Guuleed Maxamed Ismaaciil 1897. Maxamed Aw Aadan Weyrax 1664. Maxamed Cabdulaahi Axmed Dubbad 1639. Maxamed Cali Muuse 1490. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali 1355. Sadiiq Xasan Cali Kaahin 1197. Deeq Jaamac Caabi 955. Muuse Daahir Yuusuf Jaamac waa 129. Taas waa xisbiga UCID. Waxaa ku xigaya Kulmiye oo helay kow, labo, saddex, afar, shan. Ninka ugu horreeya uu yahay ninka la yidhaahdo Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, wuxuu helay 8992. Waxaa ku xiga Siciid Jaamac Cali 7673 53.
Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, waa 7,259. Waxaa ku xiga Jamaal Cismaan Cabdulaahi, 6,605. Axmed Yoonis Aadan waa 6,271. Waxaa ku xiga Maxamed Xabiib Cismaan Sikaawi, 4,222. Maxamuud Cabdi Cilbi Gedi, 4,051. Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir, 3,749. Daahir Sacad Xasan, 3,660. Cabdiqaadir Iimaan Warsame, 3,458. Siciid Yuusuf Aadan Garow, 2,877. Fadxi Jaamac Baaruud, 2,732. Keyse Xasan Ismaaciil, 2,160. Cabdulaahi Maxamed Rooble, 1,996. Mustafe Axmed Cabdulaahi, 1,996. Mustafe Cabdi Cali Dhimbiil, 1,808. Axmed Siyaad, 987. Intaas waxa weeyaan musharaxiintii xisbiga Kulmiye. Waddani haddaan u galo, inta ugu sarreysaa waxa weeyaan lix qof. Xisbiga haddaan ku bilaabo xisbiga isaguna Waddani, toddoba qof ayaa ugu sarreeya. Toddobada ugu sarreysa haddii waxay kala yihiin: Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu helay 26,299. Ninka ku xiga Yaasiin Cumar Cabdi, 5,412. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye, 5,412. Ismaaciil Muuse Sheekh, 5,353. Faysal Cabdiraxmaan Xirsi, 5,180. Cabdi Maxamed Faarax, 4,581. Mawliid Maxamed Giire, 4,374. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed, 3,952. Waa toddobadii ugu sarreysay toddobadan. Waxaa ku xiga Caydaruus Cabdisamed Maxamed, 3,398. Waxaa ku xiga Muuse Maxamed Ducaale, 3,294. Idriis Cabdi Maxamed, 3,224. Cabdiraxmaan Axmed Aadan, 3,140. Khadar Maxamed Maxamed Cabdi, 2,694. Cabdulaahi Maxamed Gaxnuug, 2,352. Cali Bare Xuseen, 2,271. Siciid Xuseen Guuleed, 1,491. Mawliid Kayse Maxamed, 1,144. Mukhtaar Axmed Aadan, 976. Wadarta musharaxiinta xisbiyada haddaan u gudbo, xisbiga UCID wadarta musharaxiinta 38,232, 38,232. Xisbiga Kulmiye 70,476.
Wadarta xisbiga Waddani 79,135. Wadarta guud ee xisbiga haddaan u gudbaydana sideed xisbiga UCID 38,312. Xisbiga Kulmiye wadarta codadka guud 70,621. Wadarta codadka guud ee xisbiga Waddani 79,249. Markaa wadarta ay kala heleen xisbiyadu, wadarta guud waa idinku celinayaa. Xisbiga UCID wadarta guud ee codadka 38,312, 38,312. Xisbiga Kulmiye 70,621. Xisbiga Waddani 79,249. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waana mahadsantihin. Percentageka waxaa u soo baxay xisbiga UCID afar xildhibaan. Xisbiga Kulmiye waxaa u soo baxay lix xildhibaan. Waddani waxaa u soo baxay toddoba xildhibaan.